Maalin walba, habeen walba oo Ramadaan ka mid a, dad baa laga xoreeyaa naarta. Waxaa laga yaaba habeenka u dambeeya oo 29 tahay mise 30-ka ay tahay inay tahay habeenkii adiga lagu dambi dhaafeeyey. Ma kii oo caadiga u dhintay wuxuu ka hormaray kii jihaad ku dhintay? Inaa arrintan Rasuulka sal ly slam loo sheegaa. Rasuulka uu sheegay isagoo jihaad ku dhiman oo naftiisa aan bixin ayuu wuxuu ka sarmaray darajo inaba aan caadi ahayn kii ku dhintay jihaadka, because of hal Ramadaan buu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, hadday dunuubti ahaan lahayd wax kaa soo uraya, wallaahi, wuxuu yidhi, qof qof usoo dhowaan lahaa ma jiro. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad waxaa idin leeyahay dhammaantiinba Ramadaan mubaarak. Inkastoo Ramadaankiiba yani kala bar uu tagay, laakiinse runtii inta aanan ismaqal oo runtii qulubta inay aada isku jeceliyin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asxaabta ku xiran runtii janaalka Diinta Macaankeedana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak si gaara idin leeyahay. Waan oga runtii inaa qaarkiin aad ii careysan tihiin, xaggee ka dhacday, waa lagu waayey, laakiin sida caadadan waxaan dhahayaa, yani maxaan ku dhaca, ayaamahana kala geeyey. Marka runtii halaga raali noqdo un ayaamaha runtiina kala geeyey. Okay, runtii maanta wax saas oo cusub ma wado, keliya waxaan isiri runtii kheer yar ba naftaada iyo walaalaha u sheeg. Sida caadada runtii Ramadaanku markuu cusub yahay, qof walba runtii xamaasadiisi kor ayay joogtaa runtii, oo maalmaha u horeeya yani masaajidka waa lasoo buuxinaya, taraawiixda hal ragca kuma dhaafiso, yani maasha Allah waa shidantaa runtii xagga, maasha Allah. Laakiin markii 3 maalin kadib, 4 maalin kadib, 5 maalin kadib, 6 maalin kadib, xamaasadan runtii aad bay yani dadka qaar, yani oo ani ugu horeeyo, yani hoos bay u degtaa. Marka runtii waxaa muhiim ah qofka muslimka in mar walba inta Ramadaan lagu jiro si maalinla ah oo joogto ah runtii yani in maxaan ku dhaha mar walba uu dib yani usoo kaciyo xamaasadiisa iyo runtii iyo iimaankiisa inuu ka shaqeeyo, inuu yani uu dib usoo kaco. Maxaa yeelay mar walba xamaasadaada, iimaankaada iyo runtii ay yani meel sare ay joogaan, waa mar walba Ilaahay uu kuu fududeeyo markaas in runtii cibaadaadka iyo kheyraadka runtii bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan jeclaysa runtii inaan bal wax yar bishii Ramadaan aan wax yar ka sheekeysano, si markaasi haddana aan dib runtii usoo kicino xamaasadii iyo kheyrkii iyo runtii wanaag jaceylkii aan sameyn lahayn. Waa intaas waxa maanta meesha usoo fadhiistay insha Allah. Insha Allah marka horaan kasii bilaabinaa waxyaalaha runtii tan aan ku hormariyo muhiim waayo ya yani, laakiin hadda meeshaan yani muxaadaradan ismala waxaan ka hadlay, laakiin waa iska muhiim inaan nafteeda iyo taada aan soo xasuusiyo. Waxaa laga yaabaa inta badan runtii marka aniga aadi cudurka sador aniga igu batee, yani mar walba aan aragno runtii qof wax inoo sheegay, inoo muxaadareynaya, wax maasha Allah inoo sheegaya, wax walba waxaan aaminsanahay wax walba inoo sheegay in markaas qofkaas asaga uu kusoo dhaqmay, markaasna u jeclaysto hadda marka uu walaaliis u sheego. Laa wallah, axwaash yani arrinta sidaas ma aha. Ha, waxaan ogaataa runtii hadda kan hadlaya inuu uga baahi badan yahay wax uu sheegaya kan dhegeysanaya. Nacam, ha, marka waa waxyaalaha runtii shaydaanka runtii uu nooga faa'iidaysto. Mar walba runtii aniga adi aan wax sheegano, waxaan xoogaa gudaha ka dareemin ama aragtay, maasha Allah, adiga waa xoogaa ya bini aadan baa u egtaa. Laa wallah, waxaad ogaataa mar walba waxaa sheegaysid inaa adiga kan wax sheegay aad tahay qofka uga baahi badan ka dhegeysanaya. Ana runtii waxyaalaha ugu fiican diinta Islaamka runtii aadka ugu jecelnaha waxaa ka mid a marka aad wax sheegaysid, qofka u horreeya aad u sheegaysid waa naftaada. Taas amazing runtii. Ha, marka runtii taas aan ku dadaalno dhammaanteen, waa aniga ugu horeeya. Okay, walahi walaalayaal, waxaan jeclahaystay inaan ku bilaabo maanta muxaadaradana. Runtii waxaa isleeyahay qofka muslimka oo aniga xataa arrintaas aad baan u jeclahay. Mar walba runtii aniga aan arrin qabanayo ama qofka muslimka runtii arrin qabanayo, waxyaalaha isleeyahay runtii qofkaas inuu arrintaas uu si fiican uga soo baxo, waxyaalaha ka saacideynaya waxaa ka mid ah in uu og yahay waxaan uu qabanay natiijada ka dambeysay wax uu iyo wax uu ka helayo. Subxaan Allah, mar walba ay ku cad tahay oo clear oo si cad ay kugu caddahay waxaan marka aad samaysay wax aad ka heli kartid iyo natiijada fiican oo ka dhalan karta, runtii wuxuu qofku wuxuu helayaa xamaasad iyo dhiirigelin iyo runtii awood markaas runtii uu ku dhaqaaqo. An wallaahi waxa aan isleeyahay runtii nafteeda iyo taada aan ku dhiirigelinayo, ma aqaana mar dhow aan soo sheegay, waxaa waaye in si joogto ah oo maalinla ah inta Ramadaanka lagu jiro aan yacni aan mar walba dib u dhageysano, aan isku xasuusino kheyraadka iyo wanaagga Ilahay uu naga siinayo haddaan dhammaysano bisha Ramadaan, acmaashanana Ilahay uu naga aqbalo.
Ha, sida caadada, yani bisha marka u horeysa iyo inta bisha aysa dhalan ayaan waxaan dhegeysanaa muxaadaraadka yani ku saabsan Ramadaanka. Waxaan runtii aniga qabaa qofka inuu si maalinla ah oo joogto ah aad u dhegeysatid, aad yani runtii aad u akhrisatid khayraadka ku jira bisha Ramadaan, si markaasi bishaadoo dhan xamaasadaadu iyo iimaankaadu yani high level u joogo. Markaasna runtii Ilahay uu kuu fududeeyo in markaas runtii cibaadada runtii markaasi aan ani aad Ilahay inoo fududeeyo inaan sameyno. Marka waa runtii tala aan nafteeda iyo taada usoo jeedinayo. Marka maanta muxaadaradeennana waa intaas bay ku saabsan tahay. Ana og waxa aan sheegay in dhammaan culimadeena ay soo sheegeen, laakiin waxay iga tahay keliya waxaa laga yaaba micni mararka qaar tobanka u horeeya inaan aada xamaasadeena ay joogto, kadibna masaajidka aan joojinay inaan aadna taraawiixdii wixii lamid ah, kadib tobanka dambe haddana aan soo kacno. Laakiin waxaa ila fiican inaan maalin si maalinla oo joogto ah aan u dhegeysano kheyraadka wanaagga ku jira bisha Ramadaan, si markaasi bisheena oo dhan yani u noqono dad, maxaan ku dhahaa, cibaadada Ilaahay mar walba ku dadaala. Okay, marka aan usoo noqda pointigaygii. Markuu qofka uu wax sameynayo, waxaa aada u muhiima marka in waxa aad sameynaysid aada ogta waxaa ka helaysid. Taas waxay kaa saacideynaysa in arrintaas runtii aad si fiican u qabatid. Marka waxaan ku bilaabayaa laba shay ama hal shay baan ku bilaabaya aan isleeyahay oo aniga khaasatan Cabdiraxmaan ahaan runtii aada ii dhiirigelisa, yani ii dhiirigelisa inta lagu jiro bisha Ramadaan ina yani aan ka faa'iidaysto. Ta u horeysa waxaa waaye qisadii waxaan rajaynaya inuu ahaa saxaabigii Abu Dalxa. Wallahi qisadan aad bay ani ii dhiirigelisa, aad baan u jeclaa mar walba inaan is soo xasuusiyo, dhiirigelin bay isiisaa. Qisadaas waxaa waaye Abu Dalxa wuxuu saaxiib la ahaa laba nin oo kamid ah asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday marka labadii nin dagaal baa la galay. Kadibna dagaal markii la galay, jihaad la galay, mid kamida waa uu dhintay. Ha, labadii nin mid kamida waa uu dhintay. Kadib ninkii markuu dhintay, haddana ninkaas muxuu ku dhintay? Jihaad fi sabiili illah. Yani hada ajrun cadiim jiddan jiddan. Yani waa dee waa ajar runtii qofkaas wuxuu helayaa jihaadka Ilaahay ku dhintay, wadada Ilaahay ku dhintay. Yani ajar wuxuu helayaa inaba aan caadi ahayn. Aan sababtu ajarkaas u helaya waxaa waaye, yani waxa u weyn uu bini aadan uu bixiyo waa nafta. Aniga maal waan ku siin karaa, waqtiga waxaa kaa siin karaa, maxaan ku dhahaa, haddaa aqoon leeyahay aqoon, yani qofka waxbuu kaa siin karaa, laakiin waxa u weyn qof uu ku siin karo, uu ku hibeyn karo waa maxay? Nafta waayo. Ana Ilaahayna dadka naftiisa, maxaan ku dhahaa, dadka naftooda Ilaahay u horay wadadiisa si yani markaas diintiisa usoo jirto. Ilahay xataa wuxuu yidhi ma dhihi kartaan way dhinteen. Ha, qofka hadduu ku dhinto jihaad fi sabiili illah, jihaadku badan yahay kan iyo dhammaan wax walba, hadduu arrintaas uu ku dhinto maba dhihi kartaanba qofkaas waa uu dhintay. Walaa taquluu liman yaqtulu fii sabiili illaahi amwaata, ma dhihi kartaan qofka ku dhintay jidka Ilaahay waa meyt. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, laakiin waxay ku nool yihiin Ilaah agtiisa. Subxaan Allah. Marka qofka inuu ku dhinto wadada Ilaahay waa yani darajo aada u sareysa. Labadii nin mid kamida waa uu dhintay, Abu Dalxa iyo mid kalaa soo haray. Haddana saxaabigii kale, Abu Dalxa ma ayaa, saxaabigii kale hal sano kadib buu dhintay, laakiin asiga si dee jihaad kuma dhiman, si caadi u dhintay. Kadib waxaa dhacday marka Abu Dalxa ayaa waa uu riyooday habeen. Wuxuu ku riyooday qiyaamihii la joogo, laba dadkoo la xisaabiyo oo markaa jannadii la gelayo. Okay, jannada markii albaabkeeda la yimaaday baa maligii jannada albaabka fura wuxuu yidhi: "Okay, qofka usoo horgelaya waxaa waaye adiga." Abu Dalxa ma aha, waa ninkii jihaadka micnihi Abu Dalxana ma aha, saxaabigii jihaadka ku dhintana ma aha, waa kii kale oo yani sida caadiga u dhintay. Okay, markii saaxiibkaas la geliyey baa haddana waxaa lagu xijiyey ninkii, maxaa ku dhahaa, jihaadka ku dhintay. Markii labada ay galeen, Abu Dalxa wuxuu yidhi: "Adigana jannada gale." Waxaa la yidhi: "Sug, adiga arrintaada weli lama gaaro, yani weli waa noosha, dab iska noqodaa, riyaa ku jirta cabal." Kadib Abu Dalxa wuu soo kacay, wuu yaabay: "War xalay waxaan ku riyooday anigii labadii nin oo saaxiibadan ahayn oo jannada gelaya. Koow, kan u horreeya jannada gelayay de ma ahayn ninkii aan aqaanayo, maxaan ku dhahaa, cibaadada badnaa iyo jihaadka ku dhintay, ee wuxuu ahaa saaxiibkii kale oo yacni dee yacni caadiga u dhintay. Marka dee ninkan baa islahaa jihaad buu ku dhintay, waa ninka u horreeya jannada u horgelaya, maxaa ninkii kale oo caadiga u dhintay yacni see jannada ku galay? Wallah arrintan ani ya ma fahmin," buu yidhi. Asxaabta u sheegay, qaarkood way yaabeen: "Saas aragtaa, ma kii oo caadiga u dhintay wuxuu ka hormaray kii jihaad ku dhintay?" Ina arrintan Rasuulka sal ly slam loo sheegaa. Rasuulka uu sheegay. Rasuulka wuxuu: "Ma la yaaban tihiin?" "Ha, waa la yaabanahay yaa Rasuul Allah. Ninkan baa ku naqaanay khayr iyo wanaag, sidoo kale labada waa ku naqaanay, laakiin sidoo kale asagana jihaad buu kusii dhintay, yani sidee camal?" Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Miyuusan ka dambeynin nolosha, yani hal sano ma ka dambeeyey? Haa, uu ka dambeeyey. Ilaahay ma qadaray qofkaas inuu Ramadaan yani uu soo gaarsiiyo? Haa, Ramadaan buu soo gaarsiiyey Ilaahay. Ma dhammaysta? Haa. Haddaba waxaad ogaataan Ramadaankaas Ilaahay yani uu ka aqbalay. Waxaana ogaataan ninkaas oo yacni Ramadaanka soo gaaray kadib sida caadiga u dhintay, wuxuu ka darajo sareeyaa kii jihaadka ku dhintay. Yani maa bayna asamaai waalard in ahayd baa rajana, yani inta u dhexaysa dhulka iyo cirka waa 500 yani dee sano baa loo socdaa masaafada Rasulka sal slam uu inoo sheegay. Waxaad ogaataan buu yiri inuu yani intaas yani darajo intaas la eg uu ka sareeyo. Subxaan Allah. Rasuulku muxuu yidhi? Miyuusan ninkan Ilaahay uusan u ogolaan inuu Ramadaan uu soo gaaro? Haa. Ma dhammaystay? Haa. Haddaba ogow, subxaan Allah, subxaan Allah, yacni ninkan Ramadaanka uu soo gaaray kadibna uu dadaalay, Ilaahayna uu ka aqbalay daraaddeed ayuu wuxuu kaga sarmaray ninkii ku dhintay jihaadka. Fadliga Ramadaanka uu leeyahay fiiri, subxaan Allah. Waan ognahay fadliga jihaadka uu leeyahay, laakiin fadliga Ramadaanka uu leeyahay fiiri. Asagoo jihaad ku dhiman oo naftiisa aan bixin, intaasna wuu cibaadaysanayay, Ilaahayna Ramadaan wuu gaarsiiyey, wuuna dhammaystay. Haddaba weligaa ma la mid ahaanaysi qofkaa Ramadaan dambeeyey Ilaahayna uu ka aqbalay. Subxaan Allah. Marka runtii haddii Ramadaanka aan si fiican u soomno, Ilaahayna runtii uu naga aqbalo, waxaad ogaataa darajadaada yani inay ka sareyn karto qof ku dhintay jihaad fii sabiili illah. Ha, subxaan Allah. Ilahay ani adi naga dhigo kuwa acmaal wanaagsan la yimaaday kadibna ka aqbalay. Laakiin fiiri qiimaha runtii uu Ramadaanka uu leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taas runtii waxaan aad u jeclaa. Saa darteed Rasuulka sal Allah alay wasalam xadiiskii qaaliga muxuu ahaa? Man, maxaan ku dhahde, man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa xadiiska hadda yani iyo qisada isleeyihiin. Rasuulka Xasan wuxuu ku leeyahay qofkii Ramadaan duu Ilaahay soo gaarsiiyo oo Ramadaan de soo istaaga, Ramadaan Ilaahay soo gaarsiiyo, kadibna Ramadaankaas inta yani uu yahay mid og Ramadaankan iimaanan, yani inuu yahay wax waajiba Ilaahay uu ku amray, uu arrintaas aaminsan yahay, haa, kadibna uu markaas maadaama Ilahay uu ku amray inta tabartiisa uu dadaalo kheerka iyo daacada iyo wanaagga iyo sadaqada uu ku dadaalo, kadibna markuu wanaagaas uu sameynayo waxtisaaban ah mid markuu wanaagga sameynayo Ilaahay ka sugayo, Ilaahay ka dalbeynayo in wanaagga uu sameynayo Ilaahay uu ka aqbalo. Qofkaas ha ogaado haddii labadaas laga helo, haddaa aaminsan tahay in Ramadaankan Ilaahay kugu amray, kadibna ay khasab kuu tahay, waajib ku saaray inay tahay, kadibna lagaa rabo inaad arrintaas kasoo baxdid, haddana markaas markii iimaankaas lagaa helay aad daacadii Ilaahay la timaaday, wanaaggii aad la timaaday, camaladii wanaagsan, haddana markaa camalada sameynaysa aad Ilaahay ka sugaysay, ka dalbanaysay in camaashaada Ilaahay ka abaalmariyo, labadaas sifa haddii lagaa helay, Rasuulka sal ly slam wuxuu ku yidhi: gufira lahu maa taqadama min dambi, waxaa loo dambi dhaafaya dhammaan dunuubta hore usoo sameeyey oo dhan. Subxaan Allah. Imise ani ade dambi sameynay? Ilaah baana og. Ha, Ilaahay baana og. Laakiin haddii aan sifadaas la nimaano, subxaan Allah, darajadeenana aad ba u sareynaysaa, dunuubteenana Ilaahay waa inoo dambi dhaafayaa. Waxa aniga adi runtii jannada inaga hortaagana waa maxay? Waa dunuubteena waayo. Dunuubta khatarta ay leedahay hal kelimaan kusoo koobayaa keliya. Nin baa wuxuu yidhi, yacni low kaanat lidunuubina rawaa'ix lama iqtaraba mina axad. Wallahi kelmadda aad ba u fiican tahay, nafteeda iyo taada inaan mar walba soo xasuusino. Haddee dunuubteena mar walba aad dembi gashid, haddii ur micni ur uu kaasoo uri lahaa, dembi waa gashay, ur baa kaasoo uray, dembi kalaa gashay, ur kalaa kaasoo uraya, dembi kalaa gashay, urkii baa sii badanaya. Yacni wallaahi adoo kun kiilo, maxaa ku dhaha, kun, maxaa ku dhahda, masaafada u dheer, maxaa la dhihi jira, mayl adoo soo maraya ayaa urkaa dadka micnihii iyo maxaan ku dhaha qofka ka kala cararaya. Marka bal waxaa isfiirisaa intaa meel fariisatid, dunuubtaa soo xasuusiya waxaad samayn jirtay oo haddana ur isku bedelay, yaa ku soo ag yani yaana soo ag fariisan lahaa? Wallahi qof garab micna fariisan lahaa ma jirto. Marka yani runtii waxyaalaha runtii ugu weyn Ramadaanka laga yaalo waa maxay? In dunuubtaadii hore o dhan, subxaan Allah, Ilahay macni Ilahay uu dhaafayo. Waa markaa la nimaano iimaanan waxtisaaban, subxaan Allah. Marka taas runtii waa waxyaalaha aadka u jeclahay, oo marka runtii aan ogahay in qofka markuu Ilaahay Ramadaan soo gaarsiiyo, alxamdulilah, Ilaahna aan uga mahad celina maadaama bisha Ramadaan Ilahay nu soo gaarsiiyo. Maantana aan marayno maalintii 14aad aan marayno, subxaan Allah. Ilahna waxaa ka baryaynaa inuu ani adi naga dhigo kuwa runtii dhammaysta, kadibna Ilaahay uu ka aqbalo. Marka in bishaas Ilahayna soo gaarsiiyo, Ilaahayna uu naga aqbalo, wallahi waxaan u jeclo ah in Ilaahay dembiga ii dambi dhaafo, adigana runtii Ilaahay kuu dambi dhaafo, darajadeena xataa ay ka sareyn karto nin ku dhintay jihaad fi sabiilillah. Amazing.
Marka intaas waxaas aan soo xasuusto kale, haye yalla, yani xamaasad baa ku gelaysa. Marka runtii mar walba culamada daaro ka sheekeynaya fadliga, maxaan ku dhahaa, bisha Ramadaan, si markaasi xamaasadaada iyo iimaanka mar walba yani meel sare u joogto, markaasna aad cibaadada basatid. Intaas waa qeybta hore. Maaqa fideoga hadduu dheeraado waa I don't care, idinka idinkaa lacag. Okay, marka taas saas aan uga soo baxo, waxaan yaro jeclaysanaya runtii arrin kaloo muhiim aan isleeyahay nafteeda iyo taada muhiim bay u tahay inaan arrintaas isoo xasuusino. Hana isdhihin Ramadaankii 14 maalin baa tagtay bes waaye, maxaa ani ka dhegeysanaya wiilkan, maxaan ku dhaha baba may may. Haddii xataa hal maalin kuu hartay, waxaa u cibaadaysataa, aad yacni isku rafaadaysaa si in hadda Ramadaan kuu bilowday. Maxaa yeele ma ogid maalintaas inay tahay maalintii Ilaahay uu ka aqbalaya acmaashaada. Waxaan ogaataa habeen walba iyo maalin walba oo Ramadaan ka mid ah. So subxaan Allah, habeen walba xisaabso, hana ka tegin. Maxaa yeelay si Ilaahay uu kaaga mid dhigo ku Ilaahay habeenkaas uu naarta uu ka xoreeyay. Ilaahna waxaan ka baryay ani adi inuu naga mid dhigo ku Ilahay naartaas uu ka xoreeyo. Okay,